Dhammaan shacbiga gobolka Gabiley waan salaamayaa dhammaantood. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani kadib markay sameeyeen qiimayn badan oo ay isbarbar dhigeen axsaabta qaranka, ay qiimeeyeen xaaladda guud, oo ay qiimeeyeen cidday ku tuhmayaan inay maanta Somaliland halkaa ka dhaqaajin karto, oo ay doorteen kuna qanceen in xisbiga Waddani maanta Somaliland halkan ay joogto meel ka wanaagsan ku hoggaamin karo. Dhammaantood dhallinyarada waan mahadnaqay. Walaalayaal, axsaabta qaranku way siman yihiin, hase yeeshee doorashooyinkiina soo maray ee ugu dambeeyey, haddaynu soo qaadanno labadii ugu dambeeyey, Kulmihii in la tijaabiyey xaq buu lahaa. 2010kii waa siiseen codka, idinkoo tijaabiyey ayaa haddana mar labaad 2017kii ugu celiseen. Soo sidaas ma aha? Laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiyada kale waxaanu idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan. Soo sidaas ma aha? Xisbiga Waddani barnaamijkiisa siyaasigaa shacbiga berigii hore wuu soo bandhigay. Waxaanu ahaa doorashadii ugu horreysay uu ka qayb galo ee madaxtooyada. Waxaanu noqday xisbigii mucaaridka ugu badnaa ee keena 40% intii Somaliland xisbiyadu jireen. Xisbiga Waddani waa xisbi runtii ka dhashay markii horeba dareenka shacbiga, maantana diyaaro inuu bulshada u adeego oo dhibaatooyinka badan ee ay tirsanayaan uu doonayo inuu wax weyn ka qabto haddii Alla ka dhigo, hadday tahay horumarka, hadday tahay cadaaladda, hadday tahay shaqola'aanta, hadday tahay midnimada ummadda. Marka dhallinyarada maanta ku dhiiratay oo qaarkood iyagoo shaqaala ay badheedheen inay shaqada iskaga tagaan. Inta badan dhallinyarada waxaa lagu duufsadaa shaqaanu ku siinayna, laakiin in laga qancay Kulmiye waxaa caddaynaya dee kuwii xilka hayay baa ale maanta waanu iskaga tagnay. Waxaan rumaysnahay 10ka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee halkan sawiradooda ka muuqdaan in ka badan baa diyaar u ah inay xisbiga kusoo biirto oo ay hablihii halka ka hadlayay ka mid yihiin. Dhallinyarada waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga. Xisbigu wuu idiin baahan yahay, aqoontiina iyo waayo aragnimadiinu u baahan yahay. Kaalin weyn baa insha Allahu buuxin doontaan. Xisbi aa kii horuu joogay ula simantiin baa maanta imanaysa. Xisbigani astaamihiisa waxaa ka mid ah inuu kobciyo dhallinyarada oo uu ku dhiirado inay hoggaanka dalka iyo hoggaanka xisbigaba qabtaan. Insha Allahu isbeddel badan baana ka muuqan doona.
Shirweynaha xisbiga iyo cidda hoggaanka qaban doonta. Waxaana arki doontaa inuu xisbigu ku dhiiraday inuu hoggaankiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.